Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Umu Micaad, meel walba aad dunida ka joogtaan, salaan kale ilaab ayaan hawada idiin soo marinayaa. Intay subax u tahayna subax wanaagsan, intay duhur u tahayna duhur wanaagsan, intay casir u tahayna casir, intay galab u tahayna galab wanaagsan ayaan leeyahay. Marka waxaan in hayaa asxaabteyda igu qaaliga, maalin dhaweed waxaan in dhahay saliid Manxa Oil ayaan in soo saaray. Ma fahanteen? Manxa Oil made by Umu Micaad product waaye. Ma fahanteen? Waxaan ku dhahay 10 days, 10 days timahaagana hadday kusoo bixi waayaan, lacagtaada waa celis. Waayo Umu Manxa Oil waxay tartaa jajabkay kaa celinaysaa, sidii oo kale timaha kaa siimayaan. Haddii ay tima ay ku bixeen oo madax damage uu kaaga jiri dhan, dhammaan way kaa daaweynaysaa. Sidii ugu fudud 10 days ay timahaada kusoo saaraysaa banaanka, maasha Allah. Midii labaad, Manxa Oil markaa isticmaalaysid uma baahnid jilciso ama fooneeyo. 3 biri markaad marsanaysid timahaada waxay u ekaanayaan madow saada black henna marsatay. Haddana midii labaad waxaa waaye timaha way ku kala daadinaysaa, maasha Allah. Tan kalena waxaad ku arkaysaa 10 days timahaada markay yihiin, timihii meeshii ayagoo joogaan ayagoo ka durqeen ayaad arkaysaa ay ka sigteen. Ma fahantay? Maasha Allah. Manxa Oil waa saliid loo bogay waaye, waa mid laisku soo saarayna ma ahan, waa mid oo lasoo baraaway waaye, ummad badan kasoo sheekaysa waaye. Sidoo kale waxaan iin soo saarnay shaambo laisku hubo, Manxa hair shampoo. Ma fahanteen? Waxay daba socotaa saliideedii. Ma fahanteen? Manxa hair shampoo waaye. Manxa hair shampoodu waxayna wadataa saliidayna wadataa. Manxa hair oilka aan iin soo saaray, shaambadeeda ayaan iin soo saaray, maasha Allah. Lagama sheekeyn karaa, qofkii ku dhaqda ayaa aqaano. Ma fahanteen? Marka Manxa hair shampoo waxay kaa caawinaysaa iyada nafteeda, saliidaasayta iyo shaambadeeda markaad isku daba dhaqatid, maasha Allah. Wa insha Allah waxaan ku tala jirnaa in ay conditionkeedana ay noo soo bixi doonto insha Allah mar dhow. Hadda saliiddii iyo waxaan ku hayaa shaambadii. Ma fahanteen? Waa wax lasoo baraaweeyey, wax layska soo saarayna maahan, waa wax guarantee ah. Ma fahanteen? Saliido badan lasoo saaray waan arkay, waxyaabaha saliido laisku soo dardaray, laakiin tan layskuma soo dardarin, waxbaa lasoo sameeyey. 20 saliidahaasayta 20 sheebood ayaa laga soo sameeyey. Wax hal maalin oo laisku soo dardaro oo laisku soo xirxir ma ahan. Ma fahanteen? Waa wax laga soo shaqeeyey 20 days, ayada unbaa lasoo sameynaya saliidda. Saliidda maasha Allah maalin dhaweeday noo soo baxday. Shaambadeedana sidii oo kale muddo aydan igu soo qaadatay, 11 beri ayaa shaambadaanayt lasoo habeynayay, lasoo baraabeynayay. Ma fahanteen? Maasha Allah. Haddana Ilaahay waa noo suurtageliyey, subaxaan way noo soo baxday shaambadeena Manxa hair shampoo oo noo samaysay Umu Micaad. Wax aan meelaha kasoo qaadayna maahan, waa wax ani aan u lahaa waay heebadeeda shaambo. Shaambo sideedaba aniga hal shaambo le ma aqaano. Hair shampoo madax tan madaxaan aqaanaa. Haddaa rabti midi gurigaan kuu samayn karaa, tii dharkaan kuu samayn karaa. Shaambo hal shaambo le ma aqaano, almost toddoba shaambo ayaan kuu soo saari karaa. Mid bodygaa jirta, mid madaxaa jirta, mid dhulka lagu dhaqdaa jirta, mid lagu dhaqdo dharkaa jirta. Ma fahanteen? Waxaas dhanna wax ani productgay i ah. Haddaad dib usii raacdid xataa oo channelkayga, waxaad ka arki kartaa the first day wixii aan soo dhigay in ay ahaayeen shampoo. Ma fahanteen? Waxyaabaha productiga aniga aan gurigayga aan u samaysan jiray, jirkayga aan u samaysan jiray, madaxayga aan usoo samaysan jiray ayaan iin soo saaraya. Ma fahanteen? Haddaad dib usii raacdeen channelkayga, wax hadda shaamba hadda aan soo gelinayo maahan. Waa arki kartaa anoo shaambada guriga kuu samaynayo ama shaambada dharka kuu dhaqaayo. Ma fahanteen? Shaamba layska soo samaynahayo oo iska saa la dhahayo ma ahan. Ma fahanteen? Waa waxa aqoona u leeyahay, cid maanta igu soo qabsan kartan aan jirin. Ma fahanteen? Idhihi karta maanta shaambaday ayaa soo saaratay ama saliidayaa soo saaratay ama idhihi karto ma lahan. Ma fahantay? Shaambada guriga, haddii shaambada guriga xataa waan sameeyaa ayadoo quality la kuwan oo laiska wadwada ahayn. Ma fahanteen?
Waan iin soo saarayaa, waa u imaani kartin chemicalkeeda macal shaambadeeda. Haddii aad chemicalka u baahan tahay, waa ku keenayaa. Haddii aad shaambada u baahan tahayna, waan kuusoo sameynaya, waa ku keenayaa. Sidoo kale, saa ay ugu barateen bahalaha musqulaha lagu dhaqo, Dettolka camal waan sameeyaa, Jigtaan kuu sameeyaa, waxaa kalaa kuu sameeyaa lasoo yareyn lasoo koobi karin, Harpic Power Plus ama Handy Handy saa u taqaanid, labadaas laajaday leedahay. Harpic Power Plus ama Handy Handy ama toilet cleaner, saddexdaas magacay leedahay. Saddexdaas taa u garanaysid, saddexdaas ayaan kuu sameeyaa, ma fahantay? Aa uga maarmi kartid adigoo dukaan kasoo gadanaysid. Intaba ayadoo quality leh ayaan kuu sameynayaa oon laga sheekeyn karin. Musqushaada maanta haddaad ku dhaqdid, aad uga maarmi kartid isbuuc in ay kaasoo shiirto. Sidii oo kale shaambada hadda waxaa noo keenay, intaasna waan iin soo wadaa insha Allah, ma fahanteen? Laakiin hadda waxaan iin keenay product hadda aan keenay waxaa waaye tii madax ayaan iin soo saaray, shaambada madax iyo saliidda madax. Waxaana kusoo xigta conditionka, conditionerna waan ku jiraa, ma fahanteen? Weli in aan kasoo qaado tijaabo, aan kasoo qaado, aan soo sameeyo, aan soo ogaado ayaan iin soo dhigaa, ma fahanteen? Maadaama aan horey aan usoo dhigayn waxyaaba horey aan usoo dhigayn, tii aan samayn jiray mid kasii qualitysan oo aniga markaan sameynaya tii guriga aan u samaystay ahayd, laakiin markii la gadaayo waa inaad quality u yeeshid waay, ma fahantay? Tii aan soo sameynaya mid kasii qualitysan ayaan iin soo saaray. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdona, conditionkeeda insha Allah maanta kuma dhahay, beri kuma dhahay, laakiin soon way soo socotaa, waana ku jirtaa baxash, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, saliideeda helaysaa, shaambadeeda hadda naga helaysaa, maasha Allah, oo timahaadana uga maarmi kartid, saliid kale uga maarmi kartid, shaambo kale uga maarmi kartid. Shaamba aan Manxa Oil ahayn, shaambaan Manxa shampoo aan ahayn aan isticmaali doonin insha Allah. Haddaa la socotid saliidaas shaambadeeda, dib dambe timaa iga jajarmay ama timaa iga sisimaayo aadan dhehaynin, aad uga maarmi doonto hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa waaye waxaa noo hayaa hee saas u fiiriyo, maxaa ku qoran? Manxa hair shampoo, ma fahanteen? Maasha Allah, halkaasna yaa noo saaran? Baba Manxa waaye ama Baba Micaad saa u taqaanaan. Maasha Allah, asagaa noo habeenayo. Baba Manxa, maxaad ka dhigi kartaa dadkan shaambada iyo saliidda? Maxaa leedahay adiga madaxaada? Maxaad marsataa saa aniga adaa isku guursanay?
Wallahi waxaad ujeeda waxaa saliidda hadda la idiin sheegay producteeda oo Umacad inoo soo saartay baan isticmaalaa. Madaxay waa ujeedin, saliid kale ma isticmaalo. Shaambadana waa loo bogay. Shaambada waa hadda aan soo saarnay, waa keennay maanta ay soo gashay. Caadi ma ahan, ayadana kama liidato saliiddii hore aan usoo saarnay. Saliiddana sidaa idiin sheegtay waa guarantee 10 days haddaa isticmaasho, waa waxtarkeeda waad arkaysaa. Timaha jajabkii waa ka baxaysaa, timaha waa bixinaysaa. Hadda insha Allah goorona waxaa wadada inoogu soo jiro insha Allah tii bidaartan soo wadnaa insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim waa keeni doonaa. Dee ha ka dimi darnaanina, waxaan ka heli kartaan dukaanka Micaad, Islii, Sharja Mall, second floor and shop number is S18. Meesha inagu soo booqan kartaan. Intaasi inka badan insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim waan soo wadnaa. Intaasna waxaan ku gaarnay garab istaageeni. Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaynaa taageeradiina iyo garab istaageeni. Waxaan idin leenahay dee ina soo booqda insha Allah.
Baba Manxa, dad baa isdhihi doona shaambada anagay naga koobisay. Aniga shaambadan meeqa sana maalinka i guursanaysa ilaa hadda shaambada gurigay ma ku samaystaa mise waa ku samaystaa mise waa soo gataa aniga?
It's a long time, a long time, a long time, a long time. Maalintaan kulannay ayaan shaambe inaan dukaan ka soo gato aan ka haray aniga. From the day annagu aan
Maxaa kugu yaabka badnaa markaa aragtay shaamba markaa aniga aan sameynaa aad aragtay?
Maasha Allah, wallahi aad baan uga riyaaqay. Arrintii macnaha anigana aad baan ugu farxay.
Ma filinayn.
Ma filanayn.
Laakiin Umu Micaadaad kugu aqaantood shaambe iyo saliidi iyo wax gurigeed lagu dhaqanayo ma islaheen.
Insha Allah taas isma lahayn.
Laakiin xaqiiqdu waad aragtay.
Taas intaas in ka badanna waan sugaynaa insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim.
Waxyaaba usii qabsanaa badan dheh.
Saliiddii inaan banaan ka soo gadano waa ka maaranay. Haye, shaambada inaan banaan ka soo gadano waan ka maaranay. Haye, kareemihii iyagana waa inoo soo socdaan. Waxayna u badan yihiin kuwa gabdhaha isku qurxiyaan.
wax quality leh. Maasha Allah, sidii oo kale kareemka wejiga oo maasha Allah 3 dayska ah waan ku hayaa insha Allah. Waan soo saaray kareemka, laakiin still iima soo bixin, ma fahanteen?
Resultiga beri aad helaysin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kareemka wejiga iyo kareemka bodyga, maasha Allah, oo Umu Minxa, Umu Manxa face oil and Manxa body oil, dhammaan way soo socdaan insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Biri birito Manxa hair shampoo iyo hair oil waaye, laakiin insha Allah tomorrow waxaad helaysaa Manxa face oil and Manxa body cream. Waa naga soo dalbanaysaan Umu Micaad, maasha Allah. Sidii oo kale Aflax Beauty face ayaan ku hayaa iyo Aflax stretch mark iyo Aflax body cream. Stretch mark Aflax waatana, maasha Allah, product from Ayaan waaye, quality lah, maasha Allah. Dhammaan nagama marno. Only Umu Micad product bis laguma gado, waa all waxaa waaye herbal ah. Waxaa iga marneen kubciye loo bogay, maasha Allah. Maalinkan bilaawa ilaa hadda kubciyo waan in haya, ayadoo dark neck ah, ayadoo gacmaha faraha madmadowga kaa saarayso, ayadoo stretch marks kaa saarayso, ayadoo bodyga loo malaysan karin bodygaaga, maasha Allah, quruxdooda ayna ku siinayso, lugaha ay ku kubcinayso, gacmaha ay ku kubcayaan, maasha Allah, oo jirkana kuu dhalaalinayso, kuu nuurayso, loo malaynayo kalarkan kalarkaad u dhalatay, lagu dhahayn waxaad marsatay. Sidii oo kale waxaan ku hayaa haddii wejiga gudguduudka kaa galo, waxaan ku hayaa anti-redness oo kubciye cream original ah, kama marno, maasha Allah. La-aantooda indho ma furno ba annaga reer kubciisaa unaano. Kubciye waxaa waaye waa kusoo kacnaa, waa ku seexanaa.
Iyo alaabtan waxaa loo isticmaalaa?
Ma fahante? Alaabtan waxaa waaye, maasha Allah, hami herbal waaye. Waxaa waaye jirka ayaa hibsa ay u samaysaa. Haddii aad doonaysa inay hibsa uu ku weynaado.
Hibsi dadkaan aqoonin.
Waxaa waaye daba inay kusoo baxda haddaa rabtid.
Qaarka dambe laga dhisaya.
Qaarka dambe waaye, maasha Allah.
Meeshay kaga muuqataa.
Ha, waa saa ujeedaan. Sidii oo kale hadeed calool leedahayna, caloosha tii aa kaa jaraysay ayaan ku hayna. Qaali, tii caloosha noo soo qabo.
Haatan ayadana.
Fatpan aa la dhahaa, maasha Allah. Ayadana caloosha waa 7 days way kaa jarmanaysaa instructionka haddaa raacdid. Laakiin Soomaali saa unaan anaga instruction ma naqaano, ma raacno.
7 days guarantee.
Laakiin waa iska marsanaynaa wixii 7 days lagu dhahay, 10 days gaarsii haddii lagu dhahay, 2 days aa rabnaa inaa hal mar calool noo goodo. No, taas ma la rabaa. Waa inaa instruction ka raacdid. Times two haddii lagu dhahaa, times two gaasayt inaad ku socdid. Times one haddii lagu dhahaa, times one inaa cabtid, once inaa cabtid in a day. Two haddii lagu dhahaa, twice inaad cabtid waay. It means morning and evening waay. Haddii lagu dhaho once, so once haddii lagu dhaha a day, either morning aa cabi kartaa ama evening aa cabi kartaa. Understand?
Tanna maxaa loo isticmaalaa?
Understood?
Tanna maxaa loo isticmaalaa?
Chia seed. Nimankiini 24 saac hadday wax daldalayaan, cuntada inaa ka jirtaan waay. Idinkaa ka jari kartiin, ma fahanteen? Idinkana jika inaa ku dhimatiin maana. Waqtigaa shaqaysan leedan, wax qabsan leedan, 24 hours waxaa lagu jiraa jikada. Waxaa uga maarmi kartiin chia seed. Chia seedkaasayt morning haddii aad siiso, one time uu cunto kaa cunayaa. Haddiisan ahaynna, 24 saac jikadaasaa ku jiraysaa, asagana cayil ula taagnaanayaa.
Taas waxaa ka daran tan waa
Marka ninkaaga haddaad adiga jirka ka dhistid, aadna jirka iska dhistid, maasha Allah, waa dad waxaa tahay, ma fahantay, oo loo soo dhawaanaynin. Waaya keligaa has dhisin, dhammaan cidda ka wada dhis, ilmaha hataa ka dhis, ma fahanteen? Hee, waxaa waaye chia seed aa la dhahaa. Chia seed baahida badan ay kaa jiraysaa, waana fitamiin, dhiiggan way kuu zaa'idaysaa, maasha Allah. Biyaha badanna way kaa jari hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ramadaan wuu soo socdaa, chia seedka basada ayaan leeyahay. Soo idinka aad u awoodda ayin ka yaraanin. Haddii aad cabtid, maasha Allah, laba xabo oo chia seed Ramadaanka haddaa ka bogatid, waxaad maleynayaa ma inaad soobneed in kaleba waa lagugu wareerayaa. Wax intaasay nooga eg tahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay waxaa on the way noo soo ah face cream Manha and face body, a body cream Manha, insha Allah, and hair condition is on the way, insha Allah. Intaas inka badan waan in keenaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intaasay nooga eg tahay. Waxaan leeyahay nabadgelyo. Dadku nagu cusub soo dhawaada, gacmo furan, weji furan.
Maasha Allah, dad badanaa hadda kusoo darsameen ujeeday. Noo soo dhawaada waa qaraabada, asxaabta, walaalaha, dhammaantiini gacmo furan, waji furan ayaan kusoo dhaweyneynaa. Waxaa nooga imaani kartiin kasoo horjeedka Alxaaq, Sarja Mall, second floor, S18, Umu Micaad. Nabadgelyo.